Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhulka ku jiiday nidaamka naflacaariga SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, kadib markii golahan ay hoosta ka xariiqeen in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS loo yaqaano la geeyo deegaanada Somaliland, islamarkaana ay si toosa u kala dhex galaan deegaano Somaliland ciidamo tirabeela ay geysay, lagana cabsi qabo in dagaal la mida kii deegaanada SSC uu ka dhaco. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay hoosta ka xariiqeen in nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay ciidamo iyo gaadiid dagaal geeyeen gobolka Awdal ee bulshada reer Awdal ama Gadabiirsi ay degaan, taas oo ka dambeysay kadib markii xubno siyaasiyiin ah ay si weyn uga soo horjeesteen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay sameynayaan dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Professor Samatar oo ah professor si weyn uga qayb qaata dhammaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimaha Soomaalida ayaa markan waxa uu si cad u diiday nidaamka naflacaariga ah ee SNM in uu qayb ka sii ahaado, wuxuuna sheegay in dadka reer Awdal laga rabo in ay markan isku diyaariyaan inay dagaalamaan. Naflacaariga SNM ayaana halkaas geeyey dhowr taangi iyo ciidamo laga kala aruuriyey deegaanada Isaaq, balse suldaanka iyo ugaaska Samaroon ayaa arrintaas si weyn uga biyo diiday, isagoo sheegay in aan la aqbali karin in tillaabo noocan oo kale ah dhinacyadu ay qaadaan. Arrintaas ayaana waxay u muuqatay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay isula meel dhigi lahaayeen dhinacyadu go'aanka Golaha Ammaanka. Golaha Ammaanka ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan doonta dhankaas iyo gobolka Awdal iyo marka la fiiriyo magaalada Boorama, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in gobolkaas la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS si ammaanka loo sugo, taas oo lagu sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha sida weyn u saameynaya nidaamka naflacaariga ee SNM, islamarkaana u muuqda inuu yahay nidaam si walba u saameynaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Markii Golaha Ammaanku ay soo saareen warkan la yaabka ku noqday taageerayaasha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxay dhankooda Midowga Afrikana qaadeen tallaabo kale oo u quusgoysay naflacaariga SNM. Midowga Afrika ayaa si buuxda u taageeray in ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee ATMIS la geeyo deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya si loo kala dhex galo dhinacyada waayihii dambe sida weyn u dagaalamayay iyo gobollo kale oo laga cabsi qabo in hadda ay dagaalo ka dhacaan, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo rabitaankooda ay qalinka ku duugi lahaayeen. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldareysteen, xaaladdu ay ugu adag tahay, mana jirto wax dambe oo la filayo in ay qaadi karaan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkooda rasmiga ah iyo sidoo kale Golaha Midowga Afrika qaraarkooduba waxay muujinayaan in gobolka Awdal la geynayo ciidamadan ka tirsan kuwa ATMIS. Weliba arrinta kale ee fadeexadda iyo la yaabka ku noqotay Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ayaa waxay tahay in ugaaska Samaroon uu dhowaanahanba kulamo kala duwan ka waday Addis Ababa oo ah xarunta Midowga Afrika, uuna kala hadlayay siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha hoggaanka ururkan sidii loo soo dhoweyn lahaa go'aamadooda, islamarkaana tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda qaabkii loogu talagalay loo meelmarin lahaa. Ninkan ugaaska Gadabiirsi waxa uu si cad u sheegay in uu taageerayo wax walba oo dadkan ay ku horumarayaan, sidoo kalena uu garab istaag toosa u muujinayo dhankaas iyo dadka reer Awdal.
Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay oo saxiixay in ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS la geeyo gobolka Awdal si ay uga hortagaan duulaanka ay qorsheynayaan xubnaha naflacaariga SNM oo u muuqda inuu yahay mid lagu beegsanayo dhankaas iyo gobolkaasi, taasoo muujinaysa in la joogo xilligii ugu xumaa iyo sidoo kale waqtigii ugu adkaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale go'aanadooda, iyadoo la joogo xilli kama dambays ah iyo waqti ka dhigaya in dhinacyadu ay ka fakarayaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM arrintan waxay ku noqotay dhabanahays, afkala qaad ama kaag, iyaga oo madaxa gacmaha saaranaya ayayna isweydiiyeen sida ay arrintan u wajahayaan iyo waxa ay kaga jawaabayaan. Qoraal kooban oo degdeg uu ka muuqday uuna soo saaray nin aan la aqoon darajadiisa rasmiga ah, balse lagu sheego inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin in lasoo farageliyo deegaanadooda. Waxaase la isweydiiyey maxay tahay faragelinta uu sheegayo, maadaama gobolka Awdal uu yahay gobol gaarkiisa ah, dadka dega la yaqaan, aayihiisa inuu ka tashtana xaq u leh. Midowga Afrika ayaa u muuqda markan in ay mar kale ganafka ku dhufteen dalabaadkii naflacaariga SNM, si cadna ay u sheegeen in ciidamadan la geynayo dhowr goobood oo ka tirsan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee naflacaariga SNM. Taas ayaana waxay muujisay in dhinacyadu ay fashilmeen, ceeboobeen, guuldaraysteen, aysanna jirin wax sidaa usii badan oo dhinacyadu ay qaadan karaan. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuldaraysteen, waxayna u muuqdaan hadda in ay marayaan xilliyadii ugu adkaa. Nidaamkii waxa uu marayaa in maanta Golaha Ammaanka iyo Midowga Afrikaba ay isku raacaan in la geeyo ciidamo nabad ilaalina si shacabka Boorame ee birimageydada ah looga ilaaliyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo si walba xaaladiisu ay uga sii darayso. Naflacaariga SNM dhammaanba go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa muujinaya inaysan jirin wax badan oo ay qaadan karaan iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo ay dhinacyadu si gaar ah diiradda u saarayaan dhammaanba marka la fiiriyo qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Arrimahaas ayaana ka dhigaya inay joogaan xilli lama huraan ah iyo sidoo kale waqti ay macquul tahay in ay ka fekeraan dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, taasoo ka dhigaysa xaaladdu in ay dhankooda ku noqoto halis, aysanna jirinna meel ay uga fakan karaan. Warqabad TV la soco, warar muhiima ayaad heli doontaa.